Fadhigii maanta yeesheen mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay u saareen guddi ka kooban 21 xubnood oo uu guddoomiye u yahay guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida ee Somaliland Siciid Jaamac Timoweyne. Guddidaasoo kasoo tala bixin doonta muddoxileedka loo kordhinayo xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, xubin. Muuse Ibraahim Nuur, xubin. Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf, xubin. Nuur Yaala Khayre, xubin. Xawil Xuseen Axmed, xubin. Axmed Daahir Jidde, xubin. Xaaji Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac, xubin. Yuusuf Cabdilaahi Cawaale, xubin. Cabdinaasir Aadan Beesi oo ah xoghayaha guud ee golaha guurtida, waa xoghaynta guddida. Wabilaahi tawfiiq.
Guddida waxaan ka codsanaynaa inay maanta iyo berri hawshaa ku soo dhammeeyaan. Inteena kale waynuu faaruqinayna, kolaa intiisa kale waa fasax, intaasuna ha hadho.
Geesta kalena waxaa maanta xarunta guud ee golaha wakiilada ee Somaliland ka furmay kalfadhigii 33aad ee golahaasi oo uu shir guddoominayay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoona mudanayaasha halkaasi lagu qeybiyey ajendaha kalfadhiga 33aad ee uu ka kooban yahay.
Waxaa mudanayaasha laga codsanayaa inay soo akhriyaan ajendaha, waxaana la gudageli doonaa ajendaha berrito haddii Ilaahay ka dhigo. Fadhigii maantana sidaasuu noogu xidhan yahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.